Reer Docolle ilaa Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo warqadaheenna waa geynay.
Deegaanka Docolo Farale oo dadka ku nool xilligan ay la dala dhacayaan biyo la'aan baahsan oo ka jirta deegaankaasi ayaa waxaa maanta gaaray wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha dowladda Galmudug Cabdulqaadir Shire Faarax Galbeyte, isagoo u korgalay xaaladda ka jirta deegaanka Docolo Farale. Waxaa deegaanka Docolo Farale kusoo dhaweeyey wasiirka, gudoomiyaha deegaanka Docolo Farale iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka, qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona warbixin ka siiyey xaaladda biyo la'aanida ka jirta deegaanka. Socdaalka wasiirka ayaa ku qotomay indhaindhaynta iyo kuurgelidda baahiyaha ka jira deegaanka Docolo Farale oo maalmahan fogna kasoo yeertay qeydhaan xoogan oo dhanka biyaha ah. Wasiirka oo dhageystay warbixinta ayaa ballan qaaday in uu ka shaqeyn doono sidii deegaanka ku heli lahaa ceelbiyood. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana warbixin guud ka siiyey deegaanka gudoomiyaha deegaanka Docolo Farale Sahal Sheekh Xasan iyo qaar ka mid ah bulshada deegaanka.
Waa mahad iska leh. Meeshaan waxaan ku soo gaarnay maanta safar shaqo uu maaragtay qayb ka yahay wasiirka macdantii biyaha Cabdulqaadir Shila Galbeyte, wasiirka biyaha Galmudug. Annagoo safarkeenu uu ku saabsan yahay deegaamadan hadda deegaankan Docolo Farale aan joogno oo maaragta ay ka jidho biyo la'aan aad iyo aad u daran oo aan isleenahay reer Galmudug oo dhan meeshu maanta ugu maaragta dhanka biyaha culayska ugu badan uu haysta weeye. Baa wasiirkuna wuxuu ku soo aaday safar shaqo oo aan kula soconnay. Aad baa u mahadsantahay wasiir, soo dhowow. Reer Galmudug waxaad dhex joogtaa shacabkaagii aad mas-uuliyadda u haysay, aad wasiirka u ahayd. Waxaana maanta Ilaahay mahaddiisa mas-uulka u sarreeya u qaabilsanaa biyaha u qaabilsanaa, wasiirka biyaha iyo macdinta u qaabilsanaa inuu Docolle u joogo, inuu la qaybsado baahida iyo culayska ka jira reer Docolle inuu qaybsado. Deegaankan arkaysa waa magaalo, hadda ma sheegano indhaheenna aan haya, waa magaalo weyn oo dad badan ay ku nool yihiin. Waxaan u malaynayaa ceel gacmeed bay lahaan jirtay, ceel gacmeedku aan kor taagannahay bay ka cabbi jireen, ayagana roobabkii 2023kii baa maarata bay dumeen, ma ay le biyo ma heli karaan. Marka sidaas darteed ceel biyood motoor riigana kuma tiirsana, ceel gacmeedna kuma tiirsana. Marka hadda waxay ku nool waa qof iyo jeebkiisa. Waxaan u rajaynaynaa mas-uuliyadda waxa ina kala wareegay oo maanta ku wareejinaynaa deegaanka baahidiisana markhaati ka noqday oo wax ka ogaaday wasiir Cabdulqaadir oo maaragtay asaga laftigiisu markuu cabashada maqlay oo maaragtay yidhi aan dadkii arko iyo deegaanka aan maaragtay inuu asagu mas-uuliyadda qaado uu ogaado oonka jira. Annaga meel nooga dambaysaa ma jidho. Mar haddaan wasiirkii keennay mas-uuliyaddii shaqada iska lahayd aan keennay, waxaan dhowrnaabaa waa jawaabtii iyo sida iyaga Ilaahay wax ugu fududiyo. Waan runu ognaado wax meel iska yaal lama jiraan, laakiin wasiir waxaan codkeenno annagoo dad shacabka wakiilka ah aan maaragta si dheer leenahay deegaankani wuxuu u baahan yahay ceel emergency inuu helo. Uma baahna, wuxuu u baahan yahay war uma baahna. Waxaan is leenahay Soomaaliya oo dhan hadduusan ugu baahi badnayn, reer Galmudug buu u baahi badan yahay. Adigaa maanta jooga, adigana hagar kaa malayn mayno. Waan ognahay khabaaraha markaan ku soo gaarsiina saa noola soo wadaagaysay maarata inaad maarata arrintaas aad hagar uga jirin. Intay qaadataba waxaan dhowranaa deegaankan inuu ceel biyood helo. Wixii hore na dhaafay hadda ma lihin cadaalad darray nagu dhaafeen, laakiin nasiibkeena nagu dhaafeen, ama annaga dadaalkeenna ha ahaatee ama maarata calaf Ilaahay ha ahaatee. Meelo badan hadda ceelo laga qoday. Deegaankan waxaan leenahay wuu ka sii mudnaa, laakiin cid aan ku eedayanayo hadda ma jirto. Wasiir waxaan ku leenahay reer Docolle Farale oo ooman oo aan ceel gacmeedna haysan, ceel biyood ceel gacmeedna haysan, ceel biyood digan aan haysan baan kugu soo wareejinay. Jawaab bay kaa dhowrahayaan ama maarata dowladda federaalka iyo maarata dhammaanteenna waa cabashadaas waa u gudbinaynaa. Waxaan leenahay wasiirka sii xoojiya, mas-uuliyaddiisana ku garab istaaga.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Docolo Farale oo aan ku soo dhaweynayno wasiirka macdintii biyaha Galmudug Mudane Galbeyte. Wasiir waxaan ku leenahay soo dhawow, shacabka ay ku soo dhawow deegaanka Docolo Farale. Horeyna cabashada reer Docolle ilaa Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo warqadaheenna waa geynay. Maanta farxad ayay noo tahay maanta inaa adigii noo timaadid. Waxay noo tahay annagoo biyo helnoo kale noo tahay maanta, maasha Allah ayaan leenahay. Shacabkuna maanta niyadiisu iyo dareenkiisu waa kacsan yahay, wasiirkoodii baa u yimid.
Wasiir Cabdulqaadir Shire Faarax Galbeyte, wasiirka wasaaradda biyaha dowladda Galmudug, ayaa dhageysiga warbixinta reer Docolo Farale kadib ballan qaaday.
Bismillaah, alxamdulilah. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaa xusid mudan inaan maanta soo gaarnay deegaanka Docolo Farale. Deegaankan cabashadiisu mar horeyna soo gaartay, laakiin cabashadii intaa way kasii badnaatay. Maamulka iyo culimada iyo odayaasha iyo dadka deegaanka o dhanna waxay naga codsadeen in aan deegaanka soo booqanno. Taas ayaana maanta keentay in aan deegaankan soo booqanno oo dadka deegaanka degan aan la wadaagno duruufaha ay ku nool yihiin iyo xaaladda ay ku sugan yihiin.
Taas oo ka turjumaysa in dowladda Galmudug ee uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ay ka go'an tahay in deegaan walba oo Galmuduga la gaarsiiyo wax kastoo ay dadku u baahan yihiin. Deegaanada qaarkoodna ay suurtagal laga dhigo in loo tago lana dhagaysto tabashooyinka iyo cabashooyinka ay qabaan. Taas ayaana qayb ka ah kormarkeena maanta. Sida dhabta ah guddoomiyuhu u sheegay iyo akhyaartii kale naga horreysay, waxaan maanta la xaqiri karin in deegaankan uu u baahan yahay biyo degdega, ayna ka jirto baahi biyood. Sida hadda noo muuqata, waxaan kor taagannahay ceel. Ceelkan waa ceel biyood, ma aha ceel riiga, ma aha. Dee ceel biyoodna inta uu kaafin karo ama baahidiisa uu wax ka qaban karo waan dareemi karnaa. Deegaankan dad badan baa ku nool, deegaano badan baa ku teedsan, xoolaa maaragtay badan baa ku nool. Intaasoo dhan waxaan markhaati ka nahay in aysan kaafin karin ceel biyoodkan iyo ceel kaloo kan lamida. Sidaas la ajligeed maanta waxaan xaqiijinaynaa in deegaankan Docolo Farale uu u baahan yahay ceel riig ah. Maanta ishaa macalin ah waanu nimid, waanu aragnay odayaashii, culimmadii, maamulkii, dhammaantood waan la kulannay. Waxaan maanta hortiina ka caddaynayaa insha Allahu tacaala in sida ugu dhaqsaha badan aan deegaankan wax ooga qaban doono, baahidiisana aan gudbin doono insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa sabarkii dulqaadkii aad yeelateen inaad noo sii haysaan, laakiin waxaan hortiina ka caddaynaynaa inaan idiin maqannahay, inaan baahidiina gaarsiin doono mas'uuliyiinta naga sarreyso, hadday heer state noqon lahayd iyo hadday heer federaal noqon lahayd. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala kulankeennan kulanka ku xiga in meeshan aan isugu nimaano annagoo ceelkii riigga ka taagayna insha Allahu tacaala.
Maxaa Cabdulaahi CD, Gaalkacyo.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada, joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan beydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Daba hore u gaar Mudug Green Grocery. Waxay ku taallaa gaarka Hobyo 1, kasoo horjeedka isbitaalka Wadataal, waxayna garabka ku haysaa maqaayadda Salaama.
Haddaba wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriiri kartaa Hormuud 09766700.
Ama Goolis 0907591808.
Ballanteennu waa Mudug Green Grocery.
Salama Group Plus Fast Food and Restaurant waa maqaayad ku caanbaxday cunto dhadhan iyo tayo leh, xilli kastana shaqayso ilaa saq dhexe habeenimo. Salama Group Plus Fast Food and Restaurant waxay ka kooban tahay ilaa saddex qaybood. Qeybta koowaad, Salama One Plaza, waxay ku taallaa Stangolol, aagga Dalawo. Salama Two Plaza waxay ku taallaa Hobyo One, aagga Hotel Embassy. Salama Three Plaza waxay ku taallaa isgoyska ama argada Galmudug. Wixii faahfaahintaas dheeri ah ee Salama Group Plus Fast Food and Restaurant la xiriir lambarada iyo ciwaanada ku qoran shaashadda.